Waa barnaamijkii Toosh Toosh.
Inantiraayon qabiilata uron isu tagnaa, inantiraayon qabiilata uron isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan?
Waa qormadii saddexaad ee barnaamijka Toosh oo aynu ku qaadaa dhigi doonno 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka Gabiley, islamarkaana aanu halhal xildhibaan ugu soo qaadan doonno waxyaabihii bulshadii soo doortay ay dib ugu celiyeen, sida aanu horeba idinku sheegnay, daawadayaal.
Barnaamijkani Toosh waxaynu diiradda ku saari doonaa Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, isla markaana ka soo baxay xisbiga UCID, lagana soo doortay deegaano ka mid ah oogada Gabiley.
Haddaba Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi ma yahay mid xusuusan bulshadii soo dooratay? Maxaase uu bulshadii soo dooratay dib ugu celiyey, mise waaba mid ka madhan mas-uuliyaddii loo igmaday?
Su'aalahaasi iyo jawaabahooga waxaynu ku iftiiminaynaa barnaamijka Toosh. Barnaamijka Toosh waxaa si talantaaliya idinku soo tabinaya islamarkaana idiin daadihin doona aniga oo Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Casaa iyo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba. Waa tahay Maxamed Jubba, bal maxaad ka xasuusataa Xildhibaan Mahdi?
Runtii Cabdirasaaqow, bal su-aashaasi aad weydiisay haddii aynu hoos ugu daadegno, Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaanada ugu cadcad islamarkaasina ugu firfircoon. Waa xildhibaan aan odhan karno runtii dee cadceed sacab laguma qarin karo. Qof kasta waxaynu sheegaynaa uun sidaaynu barnaamijkan hore ugu ballan qaadnay bulshada, qof kasta iyo wixii cad ee aynu ummadda u tabinayno, maadaama barnaamijkani itus oo itaabsay uu yahay. Waxaan ka xusuustaa Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi wakhtiyo fara badan oo bulshadii soo dooratay uu dib ugu noqday, islamarkaasina uu dib wax ugu celiyey. Waxaan ka soo qaadan karaa sida deegaanka Gulmaweydo, wakhtigaasi oo uu gaadhsiiyey dadka deegaankaasi agab kala duwan oo kuwa dhaxantaa. Wakhtigaasi Cabdirasaaq waxaa jirtay xilli dhaxana ayay ahayd, qaboobo fara badan ayaa jiray, taasi oo xildhibaanku uu dib isagu isxilqaamay, islamarkaasina uu dib ugu noqday dadkii soo doortay, halkaasi oo dad danyara u gaadhsiiyey agabka dhaxanta sida funaanadaha iyo agab kale oo dhar ciyaala. Haddii aynu markaa dul istaagno, maadaama itusoo itaabsii ay tahay arrinkeenu, xildhibaankaasi iyo qaabkii uu qaybiyey iyo maalinkaasi ereyadii uu ka jeediyey ayaa u dhignaa sidan.
Ama dee kolley kolba meel kasta oo wax yar ka soo helo inay la soo cararo bay xaq u leeyihiin. Tamarina waa intaa. Haddii wax badan la heli lahaana, dee saas baa loo keeni lahaa. Iminka waxaan mari doonaa Goray iyo meelo fara badan oo kale. Wax fara badan oo maanaa sidin dhaxamaa dhacayay.
Marka Cabdirasaaqow, intaasi haddii aan kusoo koobno deegaankaasi, maxaad adigu bal hadda ka Cabdirasaaq ahaan ka xusuusataa Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi?
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Jubba. Anigu waxaan ka xasuustaa Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi wakti uu gaadhsiiyey cisbitaalka magaalada Gabiley, oo isagoo ah cisbitaal weyn, waxa uu gaadhsiiyey agab iskugu jira bustayaal iyo agab kale oo kuwa dhaxanta ah. Waktigaasi uu gaadhsiiyey agabkaasi waxay ahayd wakti ay aad ugu baahnaayeen dadka beeshinka ah ee jiifa cisbitaalku, kuwaasi oo Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi uga mahad celiyey sida karaamada iyo sharafta iyo qadarinta leh ee uu soo xasuustay dadkooga xanuunsanaya ee jiifa cisbitaalka Gabiley.
Dhakhtarka oo ay ka jirtay ma garanaysaa dhaxan culisi, dabeeto waxaan markiiba isxilqaanay iminka waktigan taagan oo emergency aan ku soo qaadnay 30 buste iyo 30 beer oo kaba ah.
Waa tahay xildhibaanka waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo. Maxamed Jubba, maxaad kale is leedahay adigu bal xildhibaanka waa lagu xasuusan doonaa?
Cabdirasaaqow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kolley horta inkastoo tahay mas-uuliyaddiisii, islamarkaasina ayna inaga ahayn mid aynu ku ammaanayno xildhibaanka, oo ay tahay waajibaadkii loo doortay oo uu fuliyey, taasina waynu uga mahadnaqinaa un. Waayo qofka aan biniaadanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadiyo.
Haddii aan u daadego su-aashaadaasi jawaabteeda, anigu Cabdirasaaqow waxaa kaloon xusuustaa xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi waa xildhibaankii ugu horreeyey ee aan arko isaga oo gunnadii mushaarkii uu xaqa u lahaa bulshadiisii dib ugu celiyey, taasi oo deeq xoolaa uu siiyey bukaanka jiifa isbitaalada TB-da iyo weliba isbitaalka dhimirka, taasi oo la odhan karo waa arrin ku dayasho mudan, maadaama oo xildhibaankani uu garowsaday in walaalihii ay baahan yihiin oo aanu niyaddiisu siinin sida dadka qaarkii in uu isaguuna isku kaafeeyo wixii uu helo, balse xildhibaanku mushaaraadkiisii uu isagu dib ugu celiyey dadkaasi jilicda leh, waana kuwa laynooga baahan yahay in dib loo xusuusto dibna loogu celiyo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay arrinkaasi ayaan ka xusuustaa maalintaasi iyo qaabkii ugu wareejiyey deeqda xoolaha iyo ereyadii bal uu xildhibaanku ka yidhi ayaa ahaa sidani.
Aan geyno dhakhtarka weyn, cisbitaalka dhimradka iyo dhakhtarka tiimbeyda, saddex neef oo aan ka bixiyey gunnadeedii gunna bileed ahayd aan uga soo iibshay dadka walaalaha ee maadaama maanta dhaxan adag adag ay dhacayso oo dadku maanta ay u baahan yihiin kolay koobkoob maraqa iyo yaroo hilba nafta ku qabtaan.
Haddii aan Cabdirasaaqow intaasi ku koobo maalinkaasi, sidoo kale adigu bal haddaan dib kugu soo celiyey, maxaad xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi kalaad ku xusuusan kartaa ood is leedahay bulshadiisiibuu dib ugu celiyey?
Waad mahadsan tahay Maxamed Jubba. Anigu waxaan ku xasuustaa wakhti uu deegaanka Ijaara ee ka tirsan Gabiley uu gaadhsiiyey dhar iskugu jira kuwa dhaxanta, dhar caruureed kala duwan oo rag iyo dumarba leh, uu gaadhsiiyey qoys danyara oo 15 carruura haysta, kuwaasi oo u dhashay mataano saddex saddex iyo laba laba iyo afar. Hooyadaa danyartaa waxa uu gaadhsiiyey dhar iskugu jira funaanado, surwaalo iyo kabo, agabyadaasi oo ahaa agab ay wakhtigaasi u baahnaayeen.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan maanta dhex joognaa nimco Ilaahay oo waa deeqda ugu wanaagsan ee uguna qaalisan ee Ilaahay uu bixiyo awlaaddu. Walaalkay Axmed Daahir wuxuu Ilaahay siiyey nimco, Ilaahayna aanu baryayno inuu sii siyaadiyo, oo ah warshad wanaagsan oo Ilaahay markiiba saddex saddex iyo laba laba Ilaahay uu ka siiyey. Aniguna haddii aan nahay xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, waxaan ugu soo deeqay 15-ka ciyaalka ah inaan arrabeelkoodii inta aan isleeyahay dee intii awoodda ah inaan u soo qaadno oo nuu keenno. Annakuna waxaan ugu soo deeqnay dharkaa iyo kabaha oo aan leenahay carruurtu waxoogaa.
Waa tahay, bal adigu Jubbow, maxaad kale oo aad ka xasuusataa?
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq. Runtii dee kow iyo laba kuma soo koobi karno deeqahaasi xildhibaanku iyo sida uu mar kasta ugu taagan yahay u gargaaridda ama u gacansiinta walaalihiisa danyarta ah ama dadka jilicda san ee gobolka. Runtii anugu marka aan eegay waxbaan sidhiba waa xildhibaanka keliya, balse hadda barnaamijyadeena dambe ayaynu dib bal hadda ugu eegi doonaa, diiradda ugu saari doonaa in ay jiraan xildhibaano kale oo soo raaci kara. Cabdirasaaqow, waxaa xusid mudan oon ka tilmaami karaa, waxaa jirtay deyr loo dhisayey xabaalaha magaalada Arabsi. Xildhibaanku waxa uu noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee deyrkaasi isagu jeebkiisa kaga qayb qaata, islamarkaasina gaadhsiiya agab kuwa dhismaha ah sida sibidhkii ama jaajuurkii oo kale, isagoo fariin waktigaasi u diray xildhibaanada kale ee dhigiisa ee golaha deegaanka ay ku wada jiraan oo qaarkood dee ay kasoo jeedaan deegaanka, iyo weliba wasiiradii iyo dee mas-uuliyiintii kale ee gobolka, isagoo si gaara fariin ugu diray waktigaasi qurba joogta. Bal maalintaasi iyo fariintaasi aan ku sheegayo iyo qaabkii uga qayb qaatay daawashaha bon.
Waxaan leenahay xabaalaha oo ururkan uu dadaal badan sameeyey Oo intaa uu dadka ka soo guray, intaan halkaan iminka uu marinayo saaka ayaa naga laisoo sheegay. Markii laysoo sheegayna isla markiiba waa soo dhaqaaqay. Waxa weeyaan waa waajibkaygii, waa waxyaalihii lay doortay, waa waxyaalihii dadku ay xilmoodeen ii doortay in codkay siiyeen, in wax kasta oo jiraba aan ka qayb qaato. Waxa weeyaan dayrkan shaksi ahaan, xildhibaan Mahdi ahaan, waxaan kunnadayda aan ka bixinayaa oon ka jarayaa oon la qaybsanayaa walaalahaygaa tabaruca ku shaqaynaya 100 midh oo jaajuura oo aan jeebkayga ka bixiyo, kunnadeydana aan ka gooyo. Waxaana leeyahay qof kasta oo reer Gabilaya, qof kasta oo reer Arabsiya, qof kasta oo gobol ka soo jeeda, qof kasta oo ganacsato ah, maamulka, xukuumadda, cid allaaliya cid kastaba, xabaalahan waxaa ku aasan dadkeennii, aabbayaasheen, hooyooyinkeen, awooyaasheen, kuwii la dhashay, kuwii aan jeclayn, kuwii shalayto inaag fadhiyey. Maadaama ay halkaa ku jiraan, in aynu nadaafaddooda, daryeelkooda aynu ku weerno, xawayaankana ka ilaalino, wasakhda iyo xashiishkana aan ka ilaalino, oo aan deyr ku soo waagarno, aynu ugu deeqno. Qof kasta waa looga baahan yahay. War waxba aan la xishoonin, war jeebkeenna gacanta aan u sii dayno, war waxa baahideenna innaga ayaa daboolan karnee aan daboolanno.
Cabdirasaaqow, aan dib adiga kuugu soo celiya su-aashaasi, maxaa kalood ka tilmaami kartaa xildhibaan Mahdi?
Maxamed Jubow, waxaan kaloo anigu aan ka xasuustaa 15-kii Oktoobar 2016-kii oo uu xulka gobolka Gabiley uga qaybgelayay tartankii ciyaaraha ee gobolada, uu guddoonsiiyey agab ciyaareed oo iskugu jiray garamaan iyo kubado.
Waxaa jiraa tugma taagtii buu rogmadaa. Horta intanaan iska soo yar jaray, inta kale ka badanna waan iska soo jari doonaa. Qodob kale waxaan leeyahay qof kasta oo reer Gabilaya, maanta focuskeennu maalma focusku waxbuu saaran yahay. Focuskeennu maanta waxa uu saaran yahay oo maskaxdeennu ku mashquulsan tahay oo aynu maskaxda u tuujinaynaa waa ciyaartooga gobolka.
Sidoo kale waxaa isaguna u mahad celiyey wakhtigaasi maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo sheegay in xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi yahay qof wakhtigiisii u huray inuu dhiirigeliyo da'yarta barbaarta ee uga qaybgelaysa xulka gobolka Gabiley.
Xildhibaankana waxa weeye aad baan ugu mahadcelinayaa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, saaad ka dhawaajiseen wakhtigiisii iyo dadaalkiisii iyo howlihii shaqo iyo kuwii gaarka ahaa ee uu hayeyba wuxuu idiin dhigay idinka dartiin.
Waa tahay, kuma koobna oo keliya intaasi. Xildhibaan Mahdi waxaa kaloo lagu xusuusan karaa, islamarkaasina dee aynu sheegaynaa in uu qayb ka ahaa gurmadkii wakhtigii abaaraha oo bulshadii soo dooratay wakhtigaasi oo ay ahayd wakhtiga ugu mudan ee la odhan karo way ugu mudan tahay, dadkuna way u baahan yihiin in la garab istaago. Dadkiisi waxa u geeyey booyado biyo ah, booyadahaasi biyaha oo ka koobnaa 20 booyadood oo uu isagu jeebkiisa ka bixiyey xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi.
Waxaan maanta ku wareejinayaa maamulka gobolka iyo degmadaba booyadihii anigoo xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi aan ballan qaaday ee 20-ka booyadaha ayaa waxaan ku wareejinayaa maamulka. Waxaan waqtigu saamaxay in ay maanta bilaabaan. Waxaan loo kala dirayaa jihooyin fara badan, dhinaca Wajaale, xaggaa iyo Ijaara, Ilinta, meelo fara badan baa loo kala dirayaa.
Sidoo kale waxaan Maxamed Jubbow anigu ku xasuustaa xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi inuu ahaa xildhibaan u jajaban oo u damqada dadka danyarta ee ku nool magaalada Gabiley. Waxaan xasuustaa dad danyar oo ku nool magaalada Gabiley inuu gaadhsiiyey deeqo lacageed oo uu uga soo ururiyey dadka muxsiniinta.
Halkan iminka aanu ku sugannahay waxa weeyaan afar qof oo curyaamiina oo Ilaahay abuurtay laxaadkoodii uu ka qaaday. Ilaahay awoodda isagaa leh, waa nimcum. Mar kastana waa inuu wax kasta oo dhacaa waxa Ilaahay unbaa looga xamdinaqaya. Ilaah mar kasta waa kuu mahadaan baan leenay. Wax allaale wax kastoo aad keentaba mahad baan kugu naqaynaa.
Dhammaan ummaddeena muslimiinta waa Rabadaan 10kii u dambeeyey, shantii u dambeysay baan ku jiraa. Ummadda muslimiinta haddii aanay isku gargaarin, kooga jilicsan aanay u nixin, aanay isku damqan, marka ay isku damqadaan ee ay isku naxaan ayuu Ilaahayna u naxariistaa. Mar kasta qof kasta oo bini-aadana oo u naxa kiisa ka jilicsan, isna Ilaahay baa gacanta qabanaya, garab istaagaya. Waxaanu ka gaarayaa inuu ilaa aakhirka janno firdowsa uu ka gaarsiiyo sadaqada ula baxayo. Ummadda muslimiinta iyo cid kasta wixii aan uga soo qaadnay waa tii labadaa maqsin loogu dhammaystiray. Haddana marnaba dee ka maqnaan mayno, waayo iyadu waxa kale waxa dheer tahay waa qof culus, culays bay dheer tahay. Waxa weeye maanta lacag yar oo ka soo qaadnay qof ganacsataa oo magaciisa aan sheegin oo yidhi magacayga yaan la sheegin ayaanu ka soo qaadnay waxoogaa lacaga, meelo badan baanu soo marnay. Idinkana intana idinkaga soo hagaagtay.
Haa, Salaam, waad mahadsantahay.
Guddooma.
Haa, guddoone.
Waxa weeye haddaba dee Ilaaha casaa wajalla baan baraynaa. Waxaan leenahay ganacsatada, waxaan leenahay ummadda muslimiinta, waxaan leenahay qof kasta oo maanta in yar oo awooda leh oo dhaama reerkan, cid kasta war wixii aad tari karayso soo tar. War kuwa sekada bixinaya maanta waa ciddii ay ku baxaysay ganacsatada sekadu. Waa qof xanuunsanaya, waa qof naafaa, waa qof culays kalena u dheeryahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa culayskaasi inuu beddelkii wax kastaba anfacaya Ilaahay ku dhigo. Waanan u ducaynaynaa. War waxaan leenahay walaalayaal, aan istaakulayno, aan gacantaas qabanno, aan inagu Ilaahay dartii.
Bismillaah. Halkan maanta waxaan soo booqday Xildhibaan Mahdi iyo rag ay ku jiraan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Mahdi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan leenahay ciddiina soo gargaartaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dhammaan, ilaa qurbajoog hatay tahay ilaa dibad, meel kastay joogaan waddanka. Dadkaa jilicsan nahay, waxaama haysano, way nagu liidataa waxaanu haysanaa.
Waanu mahadnaqanaa dadkaa walaalaha iyo deeqda bixiyey ee sida fiican noo caawiyo 24-ka saacadood. Markaa wax kasta oo ay noo keenaanba waan ka guddoonay.
Wax ii soo diray ee dadkaa xanuunsanaya wax u keenay, mahad Ilaahay weeyaan.
Intaasi haddii aynu ku soo koobno, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkii Toosh, inta aynaan ka bixin qodobo dhowra ayaynu soo xusnay oo sida 8 qodob oo kale, islamarkaasina ka mid ah qodobadii aynu dul istaagnay ee ahaa xildhibaan Mahdi maxaa uu dadkiisii dib ugu celiyey. Cabdirasaaqow, runtii maadaama aynu qodobadaa sideedda ah soo sheegnay, sheegnayna in aynu barnaamijkani Toosh ku eegayno saddexdii su'aalood ee aynu dee hore ku soo sheegnay ahaa xildhibaan Mahdi ma yahay mid xusuusan bulshadii soo dooratay, muxuuse bulshadii dib ugu celiyey, mise waa mid aan kaba warhayn? Saddexdii su'aalood jawaabahoodii runtii waxaan filayaa, Cabdirasaaqow, dee in bulshadu aynu ka qancinay intaa iyo in kale oo fara badan, inagoon intan oo keliya ku soo koobin deeqihiisa mucaawimooyinka. Runtii waynu sii wadi doonaa barnaamijkan, oo barnaamijkani wax fara badan buu u tari doonaa dadka sida aan filayo, cidna inaga oo aynaan ku xadgudbaynin. Waa mahadsan tahay, inoo soo xidh barnaamijka.
Waad mahadsan tahay Maxamed Jubba. Daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa falaqayntii aynu ku falaqaynaynay barnaamijka Toosh xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Barnaamijkan Toosh waxaynu qormadan qormada xigta ku soo qaadan doonaa xildhibaan kale oo ka mid ah golaha deegaanka Gabiley oo isagana bal aynu eegi doono inuu saddexdaas su'aalood ka jawaabay iyo inuu ka madhan yahay. Bulshadana waxaa naga xasuusina oo aanu ka codsananaa xildhibaankan xildhibaanka xiga idinka laftarkiinu inaad noo soo doortaan si aanu u falaqayno waxyaabihii u qabtay bulshada, idina hor keenno. Wixii fariinana waxaad noogu soo diri kartaan jubbaegas89@hotmail.com ama ilkacasenews01@gmail.com iyo weliba arabsiyanews@gmail.com. Waad mahadsantihiin.